Yahay. Excuse me, wiigga soo socda tune in haddaba oo soo dhowaada markan idinku odhan doono xijaabku maaha faral, aan idin keenayona daliil maqtaca min assunna annabawiya alshariifa. Wallahi inaanay been ka sheegin sunnada nebiga.
War maxay soo cuntay naagtani? Naagtani waxay cuntay baan garan. Wariiri iyo kabajaa iyo mangooye iyo abeesooyin bay liqday baan si ugu yaraan baan ku uri abeesay liqday. Waxaan dee balwad ka badan waxaan yaa mataangiyo foostooyin bay cabtay. Yaa ma waxa weeye waxay cuntay anu garan maayo. Ma jiriiqaabay cuntay, ma magangooyay cuntay? Waxaan balwad ka badan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, soo dhawaada barnaamijkaasi sheergaray. Fadlan waxaa ka codsay haddii aad ku xidhnay channelka inaad subscribe saarto, furo gambaleelka si aad noqoto qofka ugu horreeya la socda iftiiminta xaqiiqooyinka iyo arrimaha bulshada. Haddii aad horey noola joogtana, sii sheergaray barnaamijka lana wadaag asxaabtaada kale oo aan inagu xidhnayn. Xeertayda caashiqa meel kastoo joogta aad baan idiin salaamaya. War adduunyada nin jooga waxaa aragta ku laaban. War maxay soo cuntay naagtani? Naagtani waxay cuntay baan garan. Wariiri iyo kabajaa iyo magangooye iyo abeesooyin bay liqday baan si ugu yaraan baan ku uri abeesay liqday. Waxaan dee balwad ka badan waxaan yaa mataangiyo foostooyin bay cabtay. Yaa ma waxa weeye waxay cuntay anu garan maayo. Ma jiriiqaabay cuntay, ma magangooyay cuntay? Waxaan balwad ka badan. Naag tiri waxaan ahaa shiikhad ee culimada Soomaaliyeed. Waxaan u sheegayaa in maqrays haye maxay oran jireen islaamihii baarlamaanka dhex qayn jiray oo koofiyadaha waaweynaa hor maxay ahayd? Qoondadii, haa, qoondadii haweenka ee culimada Soomaaliyeed bay naagtani doonaysaa. Sheekh Kenyaawi iyo culimada kale Umul iyo Idrisaba baaq u dirtay. Waxaa tiraa laysoo dhaweeyo qoondadii culimada Soomaaliyeed. Waa naag qaawan oo allahuma labeega oo qaawan weye. Naagta waxaa ku hadlaysaa. War balina dhegeysa, war balwadu dhanaana oo xumaa baashu.
Hambalyo Soomaaliyey, hambalyo. Anna naftayda hambalyo, hambalyo. Geedahaas xabad xabad baan gubaa, laakiin maanta waa maalin taariikhda mar qura ka dhacda. Sidaa daraaddeed baan saddex u gubay, saddex baan u gubay. Maasha Allah. Maanta waxaan idinku hambalyaynayaa inan anigoo ah Ina Cabdi.
Waxaa tir hambalyo Soomaaliya, hambalyo. Geedahan mid mid baa sii jira, maanta saddex baa shida yaabtay. Ya hambalyo yaa shiiqadii ugu horeysay adduunyada. Nin waa adduunyada nin noolow. Maxaa aragtay? Nin baa waxaa la yidhi, war weligaa qof waxaa weligaa ma yaabto? Markaasuu yaa saani ma qososho? Markaasuu maya saani haddaad qoslin maadaan yaabayba. Yaa war haddeer nibaa bala arag baa ka sheekeeye. War balina dhegeysta.
Ama adii taqaaneen Ina Cabdi oo magacaygu cusub uu yahay Sheekha Nova, oo noqotay bifadli illaahi wa bixamdih, bifadli illaahi wa bixamdih, mid ka mida culammada Soomaaliyeed.
How Shiikha Nova baa la yihahdaa, Shiikha Nova culimada Soomaaliyeed baa ka mid ah bay tiri. Ya bifadlillaah bay taagan tahay, culimada Soomaaliyeed baan ka mid ahay. Weliba baaq bay qoftani diraysaa. Waxay leedahay culimada Soomaaliyeed, qoondadii culimada Soomaaliyeed, Shiikha Nova lasoo dhaweey. Culimaday baaq u diraysa iyadoo noo sheegaysa. Waa arkayay dee, waa arkayay waxaani wax ka badan baynay soo baxayaan. Ya golaha baarlamaanka maalin dhowta calanka islaamka golaha baarlamaanka ka taagan oo celada dalkaan rabnaa inaan madaxweyne ka noqono bay tiri. Madaxweyne ya idinku jinsi iyo waxaasa ka hadlaysaane oo diidan tihiin iyo kufsi waxaasa ka hadlaysaane, adeer dalka waxaa weye madaxweyne ka noqonayna. Ya. Cajiib. Culimadiina waa kan. Culimo wax ma idiin sheegaa? Ilan idinka halkaa dadkii gaarsiiyey raggina culimada sheego wey. Qoondada iska baneeya, qoondada haweenka Soomaaliyeed ee culimada booskoodii baneeya. Ilan dumarka qaarkood maaha, dumarka o dhan maaha, dumarka Soomaaliyeed oo dhan maaha, laakiin dumarka Soomaaliyeed qoondada u baahan waxay u baahan yihiin xitaa shiikhad u fadwootay u baahan yihiin, iimaan bay u baahan yihiin tujiya. Eegay, waxay rabaan shiikhad waxa weeye u fadwoota. Marka shiikh culimada Soomaali raggu diidaan oo yahay awraxaas waa mamnuuc, Gabadh u fadwootay rabtaa, sax weeye. Dalka madaxweynaha ka noqon kartaan, baarlamaanka ka noqon kartaan, laba laba nin baa guursan kartaan. Gabadh u fadwootay rabtaa, waatan ka xaaxaabiya. Haddee idinka halkaana dhigaye, halkaa idinkaana dhigaye, ka xaaxaabiya. Dhegaysta.
Iyadaa nomination isu samaysay, iyada nomination isu samaysay oo soo baxday, sheekhadii ugu horreysay ee dumarka Soomaaliyeed ka soo baxday maantay dhalatay. Maasha Allah dhaha, maasha Allah.
Maanta dhalatay, maasha Allah dhah. Qoftan waxeedu balwad ka weyntan, balwad waa ka weyntaa, waxeedu waa dhab bay ka tahay dhab. Yaa xalay bay seexatay, waxaan ku riyootay iyadoo shiikhada wax isla marka ummadda Soomaaliyeed wax walba loo sheegi karaa, wax walba u sheeg bay isleedahay. Lianna dadka mataqaanaa markii xumaantu ka badato oo doqoninadu ka badato oo maalin walba wax lagu dayo oo ay qaataan, oo maalin walba tugu yimaado oo ay qaataan, oo maalin walba nahaab u yimaado oo ay aaminaan, ninkii shalay dilay, shalay ninkii dilay oo dhacay oo boobay ayaa maanta u imanaya. Wuxuu leeyahay aniga wallaahi waa ka toobadkeen, xataa kamuu toobadkeenin maya, idinkaa mooday inaan idin cunay. Waa waraabe, waraabe dhurwaa oo intuu ari ku dhex dhaco shan neef ka dila oo maalin dambe u yidhaahdo aniga ma ahayn, idinkaa mooday inaan idin cunay. War xayawaanka xitaa carara, waxaa la yidhi dameer cararaya saa u ordaya baa dameero soo dhex galay. Dameerihii baa dameerkii ka cararay, dameerkii dameerihii buu baacsanaya, dameerihii waa ka cararaya. Rag marka meesha fadhiya waxay war dameerkan, dameeruhu maxay dameerka uga cararayaan? Inta badanna xooluhu urta isku fahmaan, dadkuna waxaa la yidhi hadalka. Nin baa wuxuu yidhi dameerka soona dhurwaa baa ka uraysa, soona dhurwaa, soona dhurwaa ayaa dameerka ka uraysa. Show dhurwaaga kayn baa dhurwaa, dameerka kayn baa dhurwaa kaga kacay, deedna inuu qabsoo dacay waa ka fakaday. Dhogortii dhurwaaga marka isku xoqayay iyo caliyadiisu waxbaa ku yaalla, intaasay dameeruhu uriyeen oo ay dameerka uga cararayaan. Soona dhurwaa baa ku taal buy. Dameerkii baa la qabtay, mise dhogor iyo caliyo caliyo iyo dhaawac yar iyo waxbaa ku yaalla. Bal hadda eegi, xoolaha ayaa kaynta mar lagu cuno aan dib ugu noqon, oo dhirtaa waxay ka uriyaan dhogortii dawacada iyo dhurwaaga. Soomaalidana ninkii shalay xasuuqay oo dilay oo baabi'iyey ayaa maanta u noqonaysa. Wuxuu leeyahay idinkaa mooday inaan idin dilay, wallahi anigu idinma dilin, idinkaa is dilay, anigu idima dilin, hee idinkaa is dilay. Markaasaa loo dhigay waa run, waa run, waa run, waa run, ku soco, ku soco, keep going, horey u soco madax weyn. Waa ninkii shalay dilay baa maanta dib. Marka naagtan hala yaabina le culumaan ahay oo shiiqad baan ahay, shiiqa Nova Novia magacay wadataaba khatar cadiim ah. Ma shirkad baa talow? Shirkad magac shirkadeed miya? Anuu Nova waxaan u aqaana computer iyo baan u aqinay. Alshiikha Nova baa la yidhahda bay tiri. Weliba culimada Soomaaliyeed bay baaq u diraysaa in qoondadii culimada Soomaaliyeed la helo si ay u fadwooto. Waana muriya gacana, waa qaawan tahay, wallaahu maa labeeg. Khalkhalkii iyo qabsha qabshaxdii iyo isboodleeradii iyo timihii iyo naqnaqii oo dhan baa dibadda yaalla. Kaamirada haddii hoos loo dhigana waa iidaaliyo mooda moodi. Bal hadda eegi, yaa idi gaadhay weli Soomaali, yaa weli gaadhay? Ma dhowa cayaari, ma dhowaa. Bal dhegaysta naagtan.
Dheha dib u fadhiista, caqligiinna fura. 2020 baynu ku jirnaa. Markaa isoo dhaweeya, isoo dhaweeya, inantiinii baan ahay. Magacaan doortayna aan qalbiga ku jeclahayna igu yeedha Nova, Sheekha Nova.
Ayaa saraqlay, alxamdulilah bay leedahay shiikha Nova. Shiikha Alexandriyana mar dhow way soo baxaysaa, alshiikha Nova. Ardiyada dhilla loo aragti ku laabo.
Shuyuukhda iyo culimmadana waa laga xishoodaaye, iga xishooda oo i xushmeeya oo i qadira. Amba geedahaas saddex baan maanta gubee geedahaasan.
Iga xushooda bay taagan tahay. Shiiqad baa ahay, saddex baan gubay. Waa diidaa weye, diidaa ya samaday ku jirtaa. Ya hal mar baa xusu sawiray iyadoo culimo ah, laakiin waxani kaftan maaha, waxani kaftan maaha, waa ku dhac weye, waa ku dhac laga soo shaqeeyey. Eeg, Wax walba maalin dhawaad maxaa dhihi, qoondada ha lagu soo daro jinsiga, in ragga iyo raggu isfaraxumayn karaan, naagaha iyo naagu isfaraxumayn karaan. Waa la diiday. Baarlamaanka qaar baa u doodayey oo waxaa lahaa waa caadi oo qaylinayay. Islaanta waata kitaabka soo qaatay, qur-aankan ku dhaartay, qur-aankaa baan ku dhaartay, meesha dhiga kitaabka Ilaahay baan ku dhaartay, magaca Ilaahay qur-aankaan ku dhaartay. Ma fahmaysaa? Marka sheekooyinkana waa sheekooyin iska reerba oo yaa kule baa la yihahdaa. Waa guri albaaba badan Soomaaliya. Under Cooper baa soo gelaya, makhluud baa soo gelaya, naag waalan baa soo gelaysa, mid riyootay oo iska soo kacday tanoo kalaa baa imanaysa. Cayaar saraqlay yaa idin gaadhayba.
Laakiin waa maalin ciida iyay u dhowdahay, waa maalin ciida iyay u dhowdahay. Culammada Soomaalida, Sheekh Shabeelle, Ilaahay khayr ha ku siiyo, haddaad i maqlaysid isoo dhowee.
Waxaa maqlaysaa Sheekh Shabeelle soo dhawee, Sheekh Shabeelle isoo dhawey baysid. Gabadhu waa alshiikha alnoviya wey, waa shiikhad cusub oo qaawan oo nova la yidhahdo ya Sheikh Alabaliya baa ka dambeysa. Yaa idin gaaray weli Sheikh Alabba, Sheikh Alfilibi, waxbaa soo socda. Idigu ma idinkaa yaab arag.
Waxaan ahay gabadhii Soomaalida ugu horreysay ee culammada ka soo qayb gashay ee soo dhowee. Sheekh Umal Afnadiif ee dumarka jecel, caalinka fadiilka ah, soo dhaweey.
Sheikh Umal xitaa bay dalbatay, soo dhaweynada Sheekh Umal. Hadalkaa ka soo bixilaa baa ku waa diidaa, cirkay ku jirtaa.
Inan Soomaaliyeed baan ahay, aabboo kale adii noqon kartaaye, soo dhaweey oo garbahay qabta inuu Ilaahay ugu caawiyo rixladdan, inuu Ilaahay ugu caawiyo rixladdan. Soo dhaweeya, soo dhaweeya. Shuyuukh badan baan rabaa inaan magacyadooda sheego. Sheekh Maxamed Idriis oo kale, Maxamed Idriis halkan baan ku yaro qortay shuyuukhdan rabo, ma rabo inaan magacyada
Sheekh Maxamed Idriis isoo dhaweey, cajiib.
Shuyuukhda ilaawo qaaliga ah ee qiimada leh ee culammada ah ee isoo dhoweyn doona, ee isoo dhoweyn doona, ee maqlaya sida Sheekh Kenyaati, falyaxfadaka
Sheekh Kenyaati dalabka ugu jira isago, cajiib.
Allah fadiilat Sheekh Aljaliil. Anna isoo marxab gare. Waxaan ahay inantaas Soomaaliyeed ee sheekhnimadeedii dabadda ula soo baxday iyo culamnimadeedii aan ka xishoon, ka xishoon, aan isbedelinna. Dad badan baa horta, bismillaah.
Gabadha aan xishoon bay tiri oo sheekhnimada la xishoon.
Ruuxaan baa ii timaaday. Dad badan baa horta odhanaya maanta ruuxaantu waxay la shaqaysaa qofku markuu wadaad noqdo. Qof walba wadaad ma noqon karo. Qof Ilaahay uu minnad siiyey, uu doortay, uu ikhtiyaar dadkii ka dhex doortay yacni.
Cayaar bay ku jirtaa base naagtan, cayaar bay ku jirtaa qofkan. Anuu waxaan umaleynaya in balwadu ka tira badatay, laakiin waa ku dhac weeye. Waxaan ma aha wax macnaha easy maaha, wax cayaara maaha, waa waxa la rabo dadka in la gelinsiiyo. Heerkaasaan maanta maraynaa in naaga tiraahdo waxaan ahay shiikhad caalima, naag qaawan oo muriga gacana oo dhacda waa fadwoonayaaba. Berridii saad ma kuwa ka daran, kuwa ka daran ha sugi waayin.
Qofkaasoo kalun baa wadaad noqonaya ama wadaad noqon kara, not everyone. Marka qofku markuu wadaad noqdo, ruuxaan baa la shaqaysa. Dad badan baa maanta halka TV-yadooda dabadeeda ama laptopyadooda ama telefoonadooda ka qaylinayo le: naagta qaawan, naagta garbaha qaawan, naagta sidaana, naagta sidaasa, naagta timaheedu qaawan
Isqaawusayba, isqaawusay. Hadda maryahay bartaa inay dhigataba.
yahay. Excuse me, wiiga soo socda tune in haddaba oo soo dhowaada markan idinku odhan doono xijaabku maaha faral, aan idin keenayona daliil maqtaca min assunna annabawiya alshariifa. Wallahi inaanay been ka sheegay sunnada nebiga.
Halkaasaan ku ekaysiinayna. Bad bayba gashay naagtan dee, waxay taagan tahayba asunna shariifiya nabawiya, sunnaa bay dahayaan, xijaabkani faralba ma aha bay taagan tahayba.
Maxaan idhahaa inay fadwootaan dhow soo maaha? Waataa fadwootay. Intaasaa waxaa maqlaya kuwa cidhbaha hore ku taagnaa iyo kuwa marka horeba gaala ahaa iyo kuwa allakood ah. Waxaas inta la maqlo baa dadka la gelinsiinaya. Ilaa Undercuberba waa ka Hargeysa jooga maanta, hotel Abaarsiya fadhiya oo iskuul Abaarsiya fadhiya oo ka sheekeynaya. Maxaa diiday marka naaga Soomaaliyeed inay beri kusoo qaataan? Dee kuwa shaydaanka ama sheegaya, gabdheheena caadiga kama hadlayaan ee khayrka qabeen ya ay dhahaan Sheekh Heblaayaa noo fadwootay. Maalin dhow waxaa soo dhow in la kala baxo. Maalin dhow waadna ogaan doontaan, waxaad arki doontaan naaga Soomaaliyeed oo leh Sheekh Heblaayaa noo fadwootay. Maxaa dhacay? Idinku rag baa tihiin, ragguna raggay u hiiliyaan. Marka anagu shiikhadayada dumarka ayaanu weydiinaynaa. Waxaad arki doontaa nin naagtii ku murmaya Sheikh Heblaayaa tiri iyo Sheikh Hebel baa yidhi. Diintii Ilaahay yaa ee culimmada loo soo dhibay, maxgaranaysa, ay culimmadu warasatul ambiyaaga ahaayeen. Dee warasatul ambiya culimadii hore ahaayeen, kuwa hadda jooga maahee. In maanta heerkaa la gaadho oo rag iyo dumar loo kala baxo oo naagihii shiyuukh sheegtaan oo naaguhu yahaa Sheekh Heblaayaana tiri oo diinta Ilaahay laga dheeraado oo laga fogaado, maxaa keenay? Cadaalad darrada, xumaanta, diinta Ilaahay oo laga ganacsanayo. Yaa waran wax uma qariyo. Run ma doonaysaan? Anigu cid allaalay cid aan wax u qariyo iyo cid aan runta kala gabadaahay ma jirto, iyo cid aan ka hamrado. Indhaha basharkana iskama eego. Wixii cadaalada oo xaqana halkaasaan la soo fariista, iftiiminta xaqiiqooyinka la yihahda barnaamijkii. Wixii dulmiyana halkaasaan ka sheegaa. Ya waxaad ogaan doontaan Soomaaliyay islaamo badan oo koocooyina oo maalin dambe halkaas soo fariisto dhaa culimaanuna shuyuukh baanuna shuyuukh ya oo culimada waaweyn ee Soomaaliyeed aad garanaysaan, hebel iyo hebel odhan maaye, la halkaa kula murma ya oo wax allaali wixii diintu jidaysay oo dhan dhinaca kale ka baxa oo rag iyo dumar loo kala baxo oo rag badan oo jaahiliin yihiin dumarkaa waxa weeye kuwa koocooyinka ah ee diinta sheegan doonaa ay raaci doonaan. Adduun fidmaha baynu joognaa. Ya cadaalad iyo gobonnimo iyo wadaniyad iyo Soomaalinimo iyo intii lagu dagaalamayey wax dhan bay ahayd. Xaaladdu maanta farakabax bay joogtaa. Diinta Ilaahay baa loo dhacay. Ya waxaana rag baa ka shaqaynaya oo kambaniyaha dhaqaala ku bixinaya oo rag baa waxa weye maalin walba waxaa laynagu soo celcelinayo khaniisnimada, diinka baxa, kaniisadaha la dhisayo, allakoodnimada, waxaasoo dhan dhaqaalaa lagu bixinaya, rag baa lagu fangaraya. Ya inaguna waa hurudnaa. Afrikayo hurudoy, halyeeyadaadii hurudoy, hama la saaraa hurudoy, hayin sidiisii hurudoy la hogaaminaya. Waa adiguna waa jiiftaa, waa hurdaayo, hashiisii la maalaya. Reer hebel, reer qasax, reer qurac, wallaahi bilaahi 0.5 wasiir baa naga maqan. Cidlaad ka xiiqsan tahay, cidla. Muxuu yiri Bool Xisi? Iska qooqow, adaa qooqay, yaad la qooqday? Cidlaad ka qooqday, iska qooqe, adaa iska hadlaye, waa lagaa shaqaystay. Alshiikh Nowiya baa soo baxay oo fadwoonaysa oo diidayba sunnaba ma aha bay tiri. Ya barina ka waaweyn baynu sugaynaa, ka waaweyn baynu sugaynaa. Khayr iyo baraka idin rajaynaya ummadda Soomaaliyeed. Is ilaaliya, Ilaahay idin ilaaliyo. Dadka wanaagsan ee sharafta leh, war ubadkiina ilaashada oo ooryaha inoo ilaaliya.